Sheegayaa, jacaylka waxba kama taqaanaan, romantic waxba kama taqaanaan, wasme waxba kama taqaanaan. Nolosha waa isku qasbaysaan, amba lacag haysta amba haysanina. Runtaan ii sheegaya, sababtani haysato keliya ma taqaanaan. Waxaan haysta gebigiina waa isku diidaysaan nolosha, noloshiibaa isku cidhiidhinaysaan oo isku haysataan. Ilaahay subxaana watacaala dunida weyneeyey, maal buna siiyey, qurux buna siiyey, salaad buna siiyey, waxyaalo badan buna siiyey. Ininkii baa isku jiidjiidanaya noloshii oo isku haysta oo waxba isku kin oo qofna qof waxba u ogoleen. Walaal, walaal, wax isku ogolaada. Allah subxaana wa tacaala 100 raxmad buu leeyahay, 100 raxmad.
Gurceelow.
Raxmad keliya, raxmad keliya adduunkaasu ku reebay Ilaahay.
Cabditaajir soo qabo, waxaa soo qabataa Mr. Wariye, soo qabo dad laba qof hama noo deji. I'm sorry, Maxamedow, aan kaa dhex galo. Wariye cadaaladda hoos joogo, gadsiga ku jiraa, la soo qabto. Cabditaajir kolkiisa waa soo xiray. Arrintana hore usii bilaabeynaa. Mr. Wariye, soo dhawow. Maxamed, oo hawshaada hore usii wadanaa.
Haa, Gurceel maya, Gurceel wuu mashquulsanaa. Gurceel awow, xilka igu soo celi, Cabtaajirna soo qabo gestiga hadduu hoos joogo Cabtaajir.
Xilka deg awow, soo laab, waa saarantahay.
Gurceel, anigana ma hayayaa xilka.
Cabtaajir fiiri Cabtaajir hoos uu joogo amalaya.
Anigana saaqa ii qaada umaleynaya markaa golka.
Mutraaka aniga soo isaar balni mutraaka isaar mutraaka iga qaaday.
Aniga xilkayga hal qof aan u dhiibaya male. Qof kasta yuusan dhina xil ii dhiib, anaa qolka iskale. Nobody aan xil u dhiibaya male. Ninkaas suldaanka awowgay ma ahan iyo Cabditaajir, qof kale aan ku aaminaya male.
Waa ku xushmeynayna, absolutely, absolutely.
Maya, anaa iskale. Qof walba yuusan dhihin xilka hala isiiyo iyo deg deg ma jirto. Qolkaan anaa maamula, anaa ku kaadiya, anaa aan fura, anaa xira. Marka qof walba u ogaad, aniga qolkayga Soomaali in laga baloogareeya ma rabo. Qolkaan shanta hogaamiyaha shanta Soomaalida anigu ah ma rabaan kuri wax laysla maamulayo oo dad la iga baloogareynayo. Marka qolkayga laba nina u dhiibi kara, labadaas ninna waa laba nin oo Mareexaana ama Daarooda, waa ninkaas suldaanka saaran iyo Cabditaajir. Qof kale oo aan u dhiibaya male. Hooyaday kay dhaleen xataa uma dhiibayo. Labadoodana qof allaalo qofkii anshaxumo soo qora balooga dabada ka gelinaya, haddii xataa Hawiyaha ila dhashay aan ka dhashay ay yihiin, dabaday baloog ka gelinaya. Qolkan waa qol Soomaaliyeed. Ninkaas Maxameda wixii dhibaaya, wixii rafaad u keenaya ma ogola. Aniga qolalka lagu dulminaya ma ihi, qolkayga dulan ma la rabo. Hogaamiyaha shanta Soomaalida anigu ah, qabiilna uma shaqeeyo.
Gurceel, ani weligaa qof kaama tuuran, aniga aad baa.
Maya, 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 qolka ma jirto. Sida fiiri, adigu hadda naagtaada aan kula maamula ma fiican tahay? Qolka anaa maamula, dadkan u dhiibaya amnigana anaa aqaana. Marka ilma adeeryaal iga raali noqda. Anigu wallahi isfilata xunaan qabaa, waa isqarayaa ma ogiin. Anaa qolka iskale. Nin jecel gurigiisa in lala maamula ma jirto. Qolkan anaa leh. Ma raba dad aan isku fiicannahay tii la baloogareey in hawada hadhow aan ka waayo, hadhow uqdad la ii qaado. Laba qof aan waxba iga baloogareynay oo wixii nijaasa baloogareynaya u dhiibta waa ninka awowgii laxmi ah oo Cabditaajir ah iyo ninkan suldaanka ah, isagana awowgii ah. Labadaa nin ma aan qof kale aan u dhiibaya male. Hooyaday kay dhaleen wallahi aan u dhiibin xataa. Marka ilma adeeryaal, hala isdejiyo, yaan maxkamadda lagu cayaarin. Maxamed qofkii aan shuxmo usoo qoro ama qofkii daaqadeeda ku cayana blog forever aan u diraya. Ninkan waa nin Isaaqa, waa nin walaalkay ah, yaan lagu cayaarin. Soo dhawaad weriga, soo dhawaad.
Okay, waa mahadsantaa abti, waa joogaa. Guruceela WhatsApp kala hadlaya, wax yar isig, qolka ma saarno Guriceel. Guruceelow, Cabditaajir qolka ma saarno saan filaya. Cabditaajira wacayaa, wax yar ii sugaya, wax yar ii sug, muudaa galaya, wax yar mud.
Maasha Allah. Inta kor saaran waa sii hadli kartiin. Maxamedna su'aalaha daqninaya ka dhaafa. Nin reer laga dumiye waa niyo sharci aan hayn, lacag aan hayn, guri aan hayn, wadankuu jooga qariib ku ah, Soomaaliya aan ku soo korin, 10 sana maalaayacni ku joogay, haddana xaaladda ku xuntaha. Marka ha dhibinina, ha dulminina. Ilaahayna dulunka ma ogola. Walaalkiin ha dulminina. Waa dhima kartiin, 2 daqiiqaa ku dhima kartiin. Ha dulminina walaalkiin. Haddiina waxba u qabeen, afkiina huurada la wasaqda la ka reeba. Qol walbaad ku bursanaysiin. Marka dulunka Ilaahay ma ogola. Adduunyadan wax lagala tegaya male. Inaad ku xisaabtantiin camal wanaagsan inaad ku dhimatiin. Hurda la'aanaa ku dhigteen, nolol la'aana dhigteen, bannaankaa soo dhigteen. Ninka raggaana reerka haddii laga dumiyo wax ka yar wax weyn wey reerka haddii lagaa dumiyo. Waa ogtihiin, jacaylkuna waa wax jira, calafkana waa wax jira, laakiin reerka haddii lagaa dumiyo arrin yar ma ahan. Marka ninkan reeraa laga dumiyey waa isku xanaaqaa ka jira meesha, waa ogtihiin xanaaqa haaya. Ha ku dacdacsanina. Marka kuwa naagoodii ay ka tageena qolka soo fuulaya ku dhardhacsanaya, naaga nimankoodii ka tageena meeshan ku dhardhacsanaya, ma ogola aniga taas. Marka yaan la isku dhaqin ninkan, qof la isku dhaqaya ma ogola aniga. Ninkan waa nin walaalkeena, haddaana wax u qabanayn af wanaagsan aan kula hadalno. Ree Isxaaquu ka soo jeedaa, hurdaa haysa. Fiir ninkaas, Ilaah baan ku dhashay, ninkaa ku dambaabayseen fiirsha.
Asagoo lifeka ku jiraa hurda haysaa. Ilaahay bal markaan ugu dhaashay ninka saasa qofka ku dambaabaya ka war. Ha indhahu isku qabanaya, waxa hurda la'aanaa ku rideen, fakar iyo balaaya ku rideen, inkaaraad qabtiin. Balaaya nagu dhacday. Soomaali wax laga dhasha dad maaha, dad ma aha Soomaali dad laga dhashana maaha. Asagoo qolka saaran, qolka asagoo saaran oo hurdooyaa ka war. Waa maskiin. Quraac ma siisiin, qada ma siisiin, casho ma siisiin, casriye ma siisiin, jiif ma siisiin, still waa ku dhegantihiin. War Ilaahay ka cabsada ee ninkaa maskiinka ah ishiisa yaysan ugu dhicin. Ilmaha ya carruurta Ilaahay yuusan balaa inugu ridin. Naag walba oo Maraykanka joogta ama Yurub, ciyaalkaada xabsi inay kaa galaan ma ka baqaysa miya? Ninka Maraykan, Yurub jooga iyo Kanada, carruurtaada inay xabsi galaan ma ka baqaysa miya? Qof walaala haddaad dulmisid, carruurtaada aa ibtala kaaga dhacaysaa. Ninkaas ishiisa yaysan ugu dhicin. Haddiina waxba u qabanayn, afkiina qurun kale ka dhaafo. Runkaa inii sheegayaa, ha dulminina ninkaa maskiinka ah. Kaa hurdaa haysa, waa kaa. Ilahay baan ugu dhaashay, fiir, hurdaa haysa. Xaloo dhan si uu dhibaayeen, heer wuxuu gaaray oo gabadha magaceedu gacanta uu ku qorto, Khadiija ugu qoran. Wax kale maa sugaysin marka? Soo ku soco lamiis abaa jiraan, ku soco abaa.
Gurceelo, waa arrin fiican, waad wiilkaana si fiicana u garab istaagtay. Marka inuu waxaa imaado wiilka arrintii waday oo arrintii loo dhammaystiraa rajeynaa, ma garata akheed.
Gurceel, waa ku salaam Aboseeta.
Abaa soo dhawaad walaashay Najma oo Najma Show maanta waa gabadhii ii soo gashay, Naciima Show ii soo gashay oo Facebook caanka ah. Waa wareey, qolkayga waa weyn ko noqda maanta. Soo dhawaa inaad macaan, soo dhawaa.
Niyo, waa ku dhegaystaa kowdhi. Niyo, ninkaan waa shaqo tag dhahay.
Waa Soomaaliya hadda abaa, meesha shaqa male Soomaaliya, in adeerayo shaqa la isku siiyaa Soomaaliya, waa ogtahay.
Niyo, ninkaan niyo waxaa Soomaalida waxay tiraahdaa, maxaa la talo waa maraa garan weysid iyo maraa gaari weysid. Waxaa samaysaa niyo shaqo tag, nin dhallinyaraa tahay.
Adiga fiiri, Jarmalkaa joogtaa, EU Europeana dhex joogtaa.
Walaal, waxaa Ku dhegeyso, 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 dhegeyso walaal, naasahaaga ku mashquul, naasahaaga ku mashquul, yaa ha igu mashquulin aniga, naasahaaga ku mashquul. Okay, naasahaaga ku mashquul.
Wax lagu wax lagu mashquulo naasaha ugu fiican kowdha, thank you, waa mahadsanta.
Naasaha ku Naasahaaga ku mashquul, naasahaaga ku mashquul walaal, ha igu mashquul aniga, naasahaaga ku mashquul. Xishood yaa, naasahaaga ku mashquul an shut up, afkaaga laba tallaabo iga dhigo bas.
Ninkan aqoon-yahan waaye, Najima Show.
Hadda soo taa dhehaysa ninkaa naftaa ka socoto hoos waa kacaytamaya niyo.
Hadda maya, hadda ninka wuxuu lacag
Waa caytamaya walaal, maxaa noola hadlaysaa? Naasaha ku mashquul, ma khalad baa ma lagu cayay?
Caaymiya.
Maya, Gurceelo u sharax. Awow, gabadha u sharax.
Naasaha ku mashquul. Nin raga ku mashquulin walaal, naasaha ku mashquul, naasaha ku mashquul walaal. Ilaahay khayra ku siiya, ku duceynaya bes wallahi.
Naasaha ku mashquul maxaa ka wadaa?
Maya, Maxamedow, ii kaadi, anaa guddiga ka mid, anaa runta u sheegaya gabadhaan.
Cabditahirow.
Walaal, la soo dhawow, waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxay dhegeyso.
Yaabsanaya.
Maxamedow, ii kaadi, gabadha anaa runta u sheegaya. Soo dhawow, Soomaaliyeed aa tahay, waan ku ixtiraamayaa. Qolkaana Gurceel kulley aqoon baa isku leedihiin. Walaalay, ninkan annaga waa caawinay, lacag baan u aruurinay. Waa nin Soomaaliyeed, wuu joogaa, Qadar buu socdaa. Haddaa wax ka qayb qaadan kartid ama lacag aa u diri kartid, nagala qayb qaado. Haddii kale hadallada daaqeybka ka dhaaf walaalay.
Rabna Ilaahay khayra siiya, waa u duceynaya.
Maxamedow, ii kaadi, Maxamedow, ii kaadi.
Waa u duceynaya.
Maxamedow, ii kaadi.
Waa u duceynaya, waxay u duceynaya wallahi, Ilaahay khayra siiya walaal, naga daa.
Inaad ii kaadi. Maxamedow, ii kaadi brother, anaga guddigan ka mid ahay. Waxyaalaha qaldan annagaa ogoleen, boqolkan aan ka ogoleen gabadhan, laakiin Gurceel baan ku ixtiraamaya. Marka walaashiis kuma dejin karo. Waa ku ixtiraamaya. Haddaa wax nagala qayb qaadan kartid, nagala qayb qaado. Walaalkeen haddaa caawin kartid, haddii kale hadallada oo macnaha xun ka dhaaf walaalay, please. Waa ku salaamaya.
Maya abaya, buuqaa jira abaya macaan. Shaqa horta abaya, runta markii la isku sheego, qofka Soomaaliya markuu joogo abaya, in adeerow iyo reeraha shaqa lagu siiyaa. Nin oo ku dhashay Qadar ku dhashay oo baalka la yidhaahdo oo maarata waddankana 7 10 sano camal uu joogo, iska daba wareeg ah. Marka ninkan waa nin dhalinyaro ah, inuu shaqaysto. Qof bini'aadana gacantiis Ilaahu naga koryaa lagu ducaystaa. Qof jecel inuu qof wax ka sugo abaya ma jirto. Naciimo Show, in adeertaata gabar walaashaya tahay oon jecelahay. In adeer macaan, ninkan walaalkeena waxaan rabnaa meeshuu ka yimid inaan ku celino. Haddii uu ku faa'iidayo, hadduusan ku faa'iideen, reerkii baa laga burburiyay abaya. Waa ogtaa reerka qofka markii laga burbursho ama waxoogaa maaragtay daraamadaas uu dhex galo, wuu ka jilicsan, wax alla keeno wuu ka jilicsan yahay. Marka ninkan qofka bini'aadankaana labada qof isku mar jeceyl kuma dhaco. Ninkan jaceylka asagoo ku daba maray gabadha, marka hore uu jeceyl ku dhacay, laakiin hadda asagaa jeceyl ku dhacay. Gacanta heer wuxuu gaaray gacantiisa uu ku qorta Qadiijo.
Marka inaad eray waxaan rabnaa meeshuu ka yimid inaan ku celino, hadduu shaqo ka helayo, hadduu ka helayo.
Abo, ani ma fahansaneen hadda suldaanka soo igu sharaxay, ma umalaynayn meesha in meel oo process oo ka socdo oo qofka walaalka lagu caawinayo oo raba inuu ambabaxo. Saa uma
Ninka anaa kaa dabageen, ninka anaa kaa dabageenayo waa ninkii aabba Daahir, qolka Daahir Cali suu saarnaa gabadhii Khadiija.
Waa ogahay. Ninka waa ogahay inay cuqubada igridhi inay ku dhacdo, waa ogahay, ma fahantay? Haddana saasay tahay, ninka raggaa waa ninkii jab soo mara, ma fahmay?
Marka ninka
Ninka raggaa waxaan soo marin bes waa cunugan kasoo qabta ka fooliyo un baan soo marin. Mideeda kale walaalo, aragtida ani waa idinka aragti duwana, si kale ani u arkaa, ma fahantay? Marka waxaan rajeynayaa, fiiri abo, Qofka walaalka waxaa la lahay mogta, haddii aadan waxba u gelin inaa afkaaga ka reebatid waay mogta.
Ha maya adiga fiirda soo dhaweynana.
Laakiin aniga waxaan u arkaa maadaama meeshaan public ay tahay, maxay ahayd tooyey, aragtideedaan ka hadlay. Muhiim ma aha inay sax tahay, inay muhiim ma aha.
Maya, waa sax, waa sax, qof walba fiiradu leeyahay.
Waa kaa raaligelinaya. Waxaan rajeynayaa inaa mar horena waa la hadlo walaalka, waa u sheega aniga waxaa dadkan Soomaalida dhaqankooda ma taqaanid.
Ereyga fiir xumaa, ereyga fiir xumaataha u arkin, naasahaada ku mashquul, ereyga xumaataha u arkin, macnaha adiga isku mashquul oo ka wadaa.
Soo qabo Cabditaajir, Soo qabo Cabditaajir, soo qabo Gurceelow.
Soomaaligiisa qaldan moogiye.
Haddaan WhatsAppka ka wacee Cabditaajir, haddaan WhatsApp ka wac oo yimid soo waco.
Soomaaligiisa abbaay waxay tahay mataqaanaa, naasahaada ku mashquul, adiga isku mashquul oo uu ka wadaa ma ogiyo.
Aniga walaalka gacaalo abo maca waa ku fahmoyaa, laakiin tala yaraan siinayaa. Walaalka ani waxaa la yidhi waxay tahay cidda wax caawiso waa dumarka Soomaaliyeed, waa abo dhegeyso, cidda social media dadka wax tarto gabdhaha waay.
Naciima, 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 abaay, abaay, hal mar aan kula hadlo Naciima.
Dumarka hoos Dumarka hoos nooga dhammaanta.
May, Naciima, hal mar aan kula hadlo Naciima, ciyaalka xaafadda waa ha loo dejiyo Naciimo.
Naciimo waa gabar walaasheena.
Abaay, yarkaan
Naciimo waa gabar waa gabar fiiri horta dhegeysta, horta awo dhegeyso.
Dumarka hoos u deji, adeer gacan.
Naciimo waa gabar
Qolka rag culus baa la wareegay.
Dhaafa Naciimo.
Naciimo waa gabar aqoon-yahan ah.
Naciimo $500 hadday wiilkaas siiso waa gabadha ciyaalka xaafadda waa.
Ah, maya, 500 ayada ruuxeeda meeshay joogto waa Jarmalka xaaladda.
Wallahi ciyaalka xaafadda waa Naciimo, u dejiya soo dhowow horta Cabditaajirow.
Maya, waa
Arrimo badan baa la wadaa, ma fahantay?
Horta Amnigu waa sugan yahay sooma?
Naciimo u dejiya, dhaafa.
Amniga awo waa sugan.
May, may, amnigu wuu sugan yahay, qolka amnigu wuu sugan yahay Cabditaajirow.
Aad baan aad baan u nooqaystay xalay baan niyahow meel xunoo waxaan galay.
May, waxaas halkan kama jiraan Cabditaajiro, waxaas halkan filinkaas waxaa waaye jawi kaloo ahaa, ma fahantay? Jawigan inta waxaa waaye jawiga xala waaye.
Meel xaalaan gala xalay oo
Awow dhegeyso, awow dhegeyso, awow dhegeyso.
May, jawiga xala waaye jawigan.
Awow dhegeyso, awow dhegeyso, qolalka kale qolalka kale Qolkaada iyo qolal kale haddaa ku dhiiqaysato wax iga gala male.
Salaamu calaykum, aad baa idin salaam.
Aniga hogaamiyaha shanta Soomaalida, qolkayga dadka isu soo dagaala xataa way yimaadaan, wax iga gala male. Marka qolkaan iyo wixii xagga lagu samey shaqo kuma leeyahay aniga. Haddaad xataa walaashay qol kale uga xiratay, shanigaas waa shani gooniya meesha. laakiin waa maxkamad.
Maya dee waxaas maahan dee, maba walaasha maxaa ii geynaya aniga maxaa walaasha ii geyn? Walaasha Ma dhib ma laha, sax weeye.
Maya, macnaha waxaan ka hadlayaa tusaale ahaan macnaha
Horta horey baan u soconaynaa, waan salaamahayaa asxaabta intaan isku qalbiga nahay, kuwa kale ee mataqaanaa qalbiyadooda ay dhinaca kale u jeedaanna waxaan leeyahay lugta taajir lugtiisa shumiya, macnaha hal mar muudsada weliba.
Waan kaa qaaday Cabditaajir, soo dhawow.
Hadduu Ilaahay kuu idmaayo Maxamed niyow, horta maanta baa ciwaankii cilad yar oo farsamo baa uga timid. Markii baasha loo soo diray dhulkan dhigay, kabacdina waxaan ku idhi bal soo maqno oo soo werwareeg cabaar saacadoo iyo wax. Kabacdi wuu soo qabsaday, hawadayba naga saareen, hawadana kamaysa saarin, lifekay ka yar xireen. Hadda ciwaankii aan durbadiiba u furnay ama uu soo furtay asagu waaba wuxuuba kusii ordayaaba, 2000 buu kusii socdaaba. Waxaan rabaa asxaabta Maxamed taageerta qorshihiisa hoosena la socotay inaan halkan ka wada salaamo iyo tiim mataqaanaa kullu baqbaqatin wa shurbatin wa darbatin.
Aada weyn.
Ha, baqbaqatin baan maanta kusoo darnay.
Aada weyn.
Gurceel maanta mutimihii buu jaray sibuu u dhukuran yahay marka.
Horta
Waa xiidayaa maanta.
Cabtaajiro, xilka ma noo haysaa? Xidigta ma noo haysaa? Xidigta, xidigta.
Adiga xidigtay waxaa ka sheekeynaysa maxaa waaye?
Ma
Ninkaan cabsan horta Cabditaajiro, ninkaan ma taqaanid ma taqaanid Cabditaajirow, waxaadan ogeyn baa jira niyow.
awow, daad,
Ninkaan ma taqaanid, maanta kugu soo hoos gambada, ma fahanti? Wariyi wariyi waxaasuu ku qaraabtaa.
Ba, ninka waa saaxiibka.
War waxaa naga tuurinayo Cabditaajir, waxaa ogtaa male baraad, wallaahi billaah. Maanta waa lagu gaado, ma fahanti? War waa lagugu soo hoos gambada niyow, mas camal aa lagugu soo hoos gambada.
Horta ma Awow, horta dhegeyso, muxuu ahaa
Maya,
horta asxaabta waa walaalo, waa la isku baahan, nin xun nin fiicanba waa loo baahan yahay. Haddaad cabtooygaaga ka tagtid, mid cabtooygiisa wataa ku jiiraya.
Annaga qabanayna
May, waa kugu qaato, warkaa ku dhan, warkaa kugu dhan, warkaa ku dhan Cabditaajir, warkaa ku dhan, haye baraad.
Awow, hore u soco. Horta ninkan dhaqaalaha soo gaaray, lacag waa soo gaartay, tabeeba noogu yeera.
Aan hawsheen hore usii wadno.
Awo, waxaan rabnaa laba gabdhood oo sharaf lah meesha saaran. Gabadhan Lamiisa waa gabar wariye ah, inay nala joogto waa okay, laakiin gabadha kale hoose ii tegaysaa. Waxaan soo qabanayaa
Lamiis, walaashay, soo dhow, Lamiis, soo dhow.
Ra'iisul wasaarahan soo
Ha, Cabdiriil soo qabo.
Cabdiriil la soo qabo. Waxaa kaloo noo doontaa tabeebo noo doon.
Cabditaajirow, meesha waa kuu soo diray WhatsApp.
Madaxweyne, waa ku aaminsanahay dee, anugu suldaanka iyo guud baad. Soo dhowow, mudane wasiir, mudane wasiir. Ha, soo dhowow, mudane wasiir.
madaxweyne Cabditaajir, madaxweynaha shanta Soomaaliyeed, social media, mudane Gurceel, the legend, taliyaha ciidamada lugta.
Soo dhow, soo dhow, wasiir.
Cabditaajir, madaxweynaha team albaqbaqato walshurbatu.
ثلاث كل ضربة وشربة وبغبغة.
Suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed, sultaan, waa kuu taaganahay. Maxamed Daa'uud baan arkaa, boqorka shanta Soomaaliyeed.
Waa kaa qaaday wasiir, soo dhow.
Maxamed Daawudna hala soo qabto, nin culus.
Waa saaran yahay, waa saaran yahay.
Waa ku salaama, mudane. War gruubkan waaba gruub isjecelo.
Rabsha.
Indhabaan caadi ahayn.
Mas-uul sare Rabshaan arkaa, waa taaganahay isagana taliye. Dhammaan maqaawiirta meesha saaran iyo golaha baarlamaanka hoos jooga, sidoo kale lejankii weynaa Maxamed oo noqday hogaamiyaha tiim sandaqad, asagana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay hawlihii aa qabateen Soomaali waa yaabtay, horey noo socodsiiya. Ka wasiir ahaan aad baan kugu mahad celinayaa. Alshurbatu dhooqadooda anugu shaashadda qofka garaacay oo
iyo wadarbatin shaashad garaac.
Shaashadda waxa garaaca wasiir ahaan oo gaarsiiya 10,000 keligay waa aniga.